Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo poster oo Jumca Mubaarak ah. Poster oo kan ayaan rabaa inaan sameeyo. Weliba isticmaali doonaa application-ka cusub hadda soo baxay oo cajiibka ah ee Affinity. Gaar ahaan waxaan isticmaali doonaa Better. Posterkan saan u qurux badan waxaa lagu sameeyey Affinity. Bal aan fiirino qaabka lagu sameynayo. Marka waxaa leeyahay horta waa Control N ama New. Poster size aan sameysanaa, maadaama uu yahay social media poster, horta cabirka waxaan ka dhiganayaa meeshaas pixels. Maadaama uu yahay social media, meeshan waxaa waaya resolution waxaan ka dhigayaa 72. Hadduu yahay printing, meesha waxaa laga dhigaa 300, laakiin waa hadda waa social media keliya waaye. Waxaa ka dhigaysaa meesha 70 waa 72. Cabirka waxaa leeyahay width-ka waa 1080, 1080. Jooga waa 1200 waaye. Inta kale RGB way ii saxan tahay. Waxaan leeyahay marka create document. Markood waxaan sameyn doonaa waxaan soo qaadanaa doonaa sawirkan aan soo qaadanaa. Waxaa jira tool la yiraahdo meesha qaybta horta waa vector waaye. Waxaan isticmaali doonaa ilaa application vectorka wuxuu la mid yahay waa Illustrator. Pixel waa isticmaali kartaa, waa isla isticmaali kartaa, laakiin anaga hadda waxaan isticmaalaynaa vector. Waxaan isticmaalaa tool waxaa jira la yiraahdo place tool. Toolkan waxaa lagu talagalay in image ama documenti page-ka aad kusoo darsadid. Marka toolkan taa waxaan leenahay waa place tool. Kadibna waxaan tegi doonaa folderka igu jira resourceska. Waxaan soo gashan doonaa sawirkan. Kadib waxaan leeyahay sawirkan waxaa ii dhigtaa meeshan ii dhig. Bas xoogaa waan soo yareynaa. Meeshaan shift aan la qabanaa, qaybtan saan u buuxiyo. Hoos waxaan la qabanaa, shift aan la qabanaa. Xoogaa applicationka marka wax yar waan soo yareynaa xoogaa. Inta u bixiyo. Okay. Meeshan shift aan la qabanaa. Shift aan la qabanaa. Hoosna shift ayaan la qabanaa. Okay. Sheeko markay saan tahay, waxaan rabaa waxaan isticmaali doonaa waa transparency tool. Oo waxaan rabaa haddaan idin tusiyo inaan background-ka camal inaan sameeyaa rabaa, background noocan ah oo gradient tool ah oo noocan inaan sameeyaa rabaa. Taas waxaan ku sameyn karaa, waxaan isticmaalayaa transparency tool. Transparency tool aan isticmaalaa, waa kana. Kadibna waxaan leeyahay inta waan kusoo jiidaa. Sidaa markaad tirahdid waxaa waye cagsi waa hadda, macnaha fiiri qaybtaas kasoo bilaabaya macnaha, laakiin waxaan sameyn intaan kasoo qaybtan aan kasoo bilaabaynaa. Marka intaan kasoo bilaabno waa kasta, markaas waan control karnaa ilaa meesha rabtid waad geyn kartaa. Haddaa xitaa inta hadaa geyso, fiiri, let's say haddaan sidaa rabo intaan geeyo, waa control kartaa meeshan aad control kor adaa xoogaa wax ku dar ku daraa, waa saa u celin kartaa muyida, saa u celin kartaa, waa kusii dari kartaa, saas ka keensanayna. Okay, ii xir. Had waa okay waaye. Waxaa ku xigo waxaan soo qaadanayaa sawirka Jumca Mubaarak. Jumca Mubaarak qoraalkaan soo qaadana. So waxaan isticmaali doonaa place tool. Waa kana, waa Jumca Mubaarak. Meeshaan ii soo dhig. Hadda ma arki karo meeshaan. Waxaan leeyahay clip to canvas. Had marka wixii aan soo gashto oo documenti banaankiisa wixii aan soo dhigo, had waan arki karaa. Okay, waxaa jira Illustrator haddaad soo qaadatay waa image trace. Had micnaha hadda waa qoraalka wuxuu leeyahay background uu wataa. Marka waxaan sameynaa image trace aan ku sameynaa ilaa sawir waaye si aan wax u bedelno. Markaa rabto sawir inaad wax ka bedesho, waxaa qasab ah inaad ku sameyso image trace. Had colorka ma bedeli karno oo wax kale kuma sameyn karno, background kama jari karno. Si aan intaas u sameyno, waxaan u baahanahay image trace. Waxaa vector aan leeyahay, kadib waxaan leeyahay image trace, kadib waxaan leeyahay apply. Hadda waa okay waaye. Background waan ka jaraa. Simply waxaa tools badan isticmaali kartaa, laakiin hadda waxaan isticmaalnaa background saan u jarno. Waxaan isticmaalnaa shape builder isticmaalnaa. Waxaan leenahay shape builderka, waxaan leeyahay xoogaa meesha cadaanka waxa waa ku jiidaa. Hadda waxaa la siiyey marka qaybta oo background waxaa laga dhigay layer gaar ah. Had simply waan tuuri karaa. Marka waxaa leeyahay delete, ilaa wixii awal way isku jireen hal layer ahaan. Haddii oo delete haddaad daawatid, markaasi dhammaantood waa lagu tuuri lahaa. Hadda shape builderka wuxuu noo saamaxay inaan background aan ka dhigno layer gaar ah. Sidaa darteed hadda markaan taabano backgroundka, Delete markaan taabano, waa banner keligiisa meesha laga saaraa. Meesha waxaa soo haray wax yar oo cadaankaasi waa ka saari kartaa, oo waxaad isticmaalaysaa shape builder isticmaalaysaa. Waa soo qaadanaya shape builderka, waxaa leedahay alt la qabanaa bis, alt la qabo, alt la qabanaa bis. Waa soo dhawey, waa soo dhaweysan kartaa. Alt la qabo, meesha cadaanka intaa ku aadiso cursorka, kadibna alt la qabo, qaybta alt la qabo, waa soo dhaweey macnaha. Alt la qabo, alt la qabo, qaybtana alt la qabo. Kadib waa kana inta ii keen. Colorka hadda waa bedeli karaa. Marka waxaan soo qaadanaa logodan soo qaadanaa. Waxaan leeyahay logoda ii soo qaad, Control C, Control V, logoda waatana. Marka waxaan rabaa colorada inaan ku base gareeyo logoda, macnaha Jumca Mubaarak. Jumca keliya waxaan ka dhigay colorka oo dark blue aan ka dhigay halkan Jumca. Keliyadan dooranaa, kana click keliyaan siinaa, meesha move tool dooro, shift aan la qabanaa, T-dana waan raacinaa. Kadib waxaan leeyahay waxaan soo qaadanaa color picker tool oo si colorkaas ii copy. Colorkaan waxaa marka waa kan waaye. Click aan siinaa, colorka lii sii. Haddana waxaan rabaa meeshaan ayagan kuwan inaan ka dhigo colorkaas. Click aan siinaa, shift aan la qabanaa, kan waan raacinaa, waan ku daraa. Waa soo dhaweynaysaa, shift la qabatid, shift la qabo, color picker toolka soo qaadanaa. Kadibna colorka aan rabo in lagu sameeyo waa kan. Waxaan leeyahay click, waa ii sii. Mubaarak iyadana waxaan leeyahay click, click. Move tool waa inuu ku doornaadaa, shift aan la qabanaa, ra'da waa inaan raaciyaa. Waa soo dhaweysanaa horta, ra'da ku dar, shift la qabo, waa ra'dana ku dar selectionka, keeda igu dar, calaamadan igu dar. Kadibna waxaan soo qaadanaa color pickerka. Colorka aan siin jiro waxaa waaye waa midka cagaarka waaye, waa kana. Okay, haddana waxaan soo qaadanaa qaybta ugu dambeysa, waxaa waaye waa oo lambarka meesha lagu qori lahaa. Waxaan soo qaadanaa waa rounded rectangle tool aan soo qaadanaa qaybta shapeska. Applicationkan Photoshop Illustrator wuxuu uga duwan yahay, wuxuu leeyahay lots of shapes, shapes aad u badan. Meeshan aan ku xariiqanaa, meeshan ku xariiqanaa, xoogaa waa weyneyn kartaa. Move tool aan dooranaa, waxaan xoogaa kor u qaad. Waxaan soo qaadanaa node tool. Node toolka wuxuu la mid yahay direct selection tool, oo geesaha xoogaa waan kasoo qalocinaa, xoogaa gadaal u celin. Kadibna waxaan isticmaalayaa waa gradient aan ka dhigaa. Gradient waa hadda kii hore saas uu ahaa. Horta stroke uma baahan. Waxaan leeyahay none. Fill colorka waxaan leeyahay gradient iga dhig. Ii dooro micnaha rectangle-ka. Kadibna waxaa leenahay fill waxaa ka dhigtaa gradient ka dhig. Kadib kan uu dooran yahay, waa kasa micnaha waa intaan rabno, waa laba color waaye. Haddana waa bedeli kartaa. Kan markaa bedelaysid waa dooranay, kadib waxaa leeyahay colorka rabtid siin kartaa. Dhinacan waa kana, waa dooranay oo meeshaasi oo dhibicdaasi, kadibna colorka rabtid siin kartaa. Hadda anaga color aan rabnay waaye, wax aan bedeli ma jirto. Keliya meesha waxaan dooranay reverse, because waxaan rabnaa qaybta cadaanka dhinacaas inay marto. So that waxaan leenahay reverse. Waa kana, waa sidaan rabnay waaye. Okay, waxaan soo qaadanayaa marka waxaan rabnaa meesha inaan qorno lambarkeena. Waxaan soo qaadanaa text two aan soo qaadanaa, text two aan soo qaadanaa. Waxaan leeyahay 2 2 6 1 8 8 9 14 79. Meesha marka macnaha controlska meesha laga maamul farta waa kor waaye. Font waxaa ka dhigan tusaale Poppins aan iska dooranaynaa. Hadda waxaan hadda waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa medium. Applicationkan Photoshop Illustrator wuxuu ugu duwan yahay, wuxuu leeyahay A plus, A minus oo farta kordhi, farta increase font iyo decrease font ah. Waa waxaa weeyaan waa sidii Wordka camal waaye. Marka waxaan leenahay increase font aan leenahay, simply increase font aan leenahay. Okay, horta waxaan ka dhigaynaa colorkeeda waan bedeli karnaa oo meeshan hoos waxaan leenahay fill color, waxaan ka dhigi karnaa haddaan ka dhigaynaa close. Kadib move to wayna dooran yahay. Waxaan rabnaa farta inay oo center of the rectangle aan dhigana, macnaha centerka aan geynaynaa. Mujeeda calaamada marka kusoo waxaa loo jeedaa fartan waa centerka ay ku aadan tahay. Centerka waa kana. Xoogaa farta aan kordhino. Kana waxaan soo qaadanaa iconka oo wicitaanka. Waxaan leeyahay waxay ii soo qaadaysaa replace tool. Kadibna waa kana intii soo dhig. Kadib si aan colorkiisa u bedelo, waxaan qasbaa inaan sameeyo image trace aan ku sameynaa image trace. Kadib waxaan leeyahay apply. Okay, colorkiisa aan bedelaa. Waxaan ka dhigaa isagana, waxaan ka dhigay colorkiisa caddaan oo colorka meesha hoos aad ku bedeli kartaa meel aad bedeli. Marka colorka waa kasta waxaa lagu meesha qaybta hoos aad ku bedeli kartaa. Qayb waxaan ka dhigay caddaan ka dhigay, waan soo dhaweysanaa. Xoogaa waan yareynaa, alt aan la qabanaa. Kadib intii keen waan sii yareynaa, alt aan la qabanaa. Waxaan ku aadinaa dhexdaan ku aadinaa. Okay waaye. So rectangle waxaa rabaa xoogaa qaybta caddaanka waxaa rabaa inaan yareeyo. Waxaan leeyahay zaid waaye. Marka intaa usoo jiidaa mujeedaa. Okay, qaybtan waxaa markaa hada okay waaye. Waxaan sameynaa marka iconka iyo qoraalka waxaan ka dhigay group aan ka dhigay, waa control G aan leeyahay. Hadda marka waa isla qaadi kartaa labadooda, dhexdan geysana. Hadda waxaan sameynay waa Jumca Mubaarak poster. Sidoo kale Jumca Mubaarak group aan imaanaysaa, ungroup aan leeyahay. Waxaa loo isku daray. Markaan soo qaaday waxaan maleynayaa inuu isku daray, macnaha logoda in Jumca inuu raaciyay keligeed waaye. Okay, waxaan rabaa logodan waa Jumca Mubaarak oo dhan inaan ka dhigo waa hal layer oo hal mar la qaadi karo oo si macnaha hal mar. So that waxaan sameynayaa waa inaan hal group inaan ka dhigaa. Inta markaan soo qaado kuwaan micnaha ma sameyn karo ilaa aan ka xiraa inta kale. So waxaan sameynayaa sawirada waan iska xiraa meeshaan oo layerska imaana, qaybta layerska. Kadibna sawirka waan iska xiraa. Intaan dooran waxaan leeyahay lock igi kana intaan marka waxaan ka dhigaa, macnaha waxaan leeyahay group. So that waa kas had waa iska qaadi kartaa, waa soo celin kartaa. Okay waaye. Waxaan leeyahay centerka ii geey aan leeyahay. Cafan oo sorry. Okay, hadda marka waxaan leeyahay centerka ii geey. So hadda waxaan sameynay waa Jumca Mubaarak poster. Okay, export markaan sameynayo waxaan leeyahay file, export, export. Waxaan dooranaa meesha JPG waaye. Waxaan ka dooranayaa high quality aan ka dooranaa. Inta kale waxaan leeyahay waa caadi waaye oo high quality, laakiin high quality haddaad dooran weyso waxaa laga yaabaa inuu sawir shucaac waxaas ku jiro inuu kuu soo saaro. Inta kale waa caadi waaye. Kadib waxaa leedahay export. Meeshaan ku wareegaa magaca u baxso, Jumca aan leenahay. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.